Galab wanaagsan daawadayaal, halkan waa xarunta wararka ee Gurmud Media. Waxaa kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn intooda ugu badan. Maanta waxaan ku eegi doonaa xaaladda qasan ee ka jirta deegaanada Galmudug oo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba laga dayrinayo deegaankaas iyo guud ahaan gobolada la isku yiraahdo Galmudug iyo magaalooyinkaba. Waxyaabaha aan ku eegi doono oo aan si gaara u eegi doono, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee ka jirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada la sheegay inay soo horfadhiyaan deegaan la yidhahdo Mareer Gur oo u dhexeeya magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Balse marka hore aan eegno xaaladda siyaasadeed ee gudaha magaalada Dhuusamareeb. Mid ka mid a kulamadii ugu adkaa uguna wakhtiga dheeraa ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sidoo kale xarunta gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Kulamada waxay u dhexeeyaan oo si gaar gaar ah u yeelanaya hogaanka maamulkii Ahlu Sunna ee Galmudug la Midoobay, madaxweyne Xaaf, iyo sidoo kale xubno wafdi ah oo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ka socda. Xubnahaas uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulamada ugu adag ee ugu waqtiga dheer waxaa yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo lagu magacaabo Cabdixakiin Macalin Axmed oo dhanka dowladda federaalk ah Soomaaliya ka socda, iyo sidoo kale hogaamiyaha guud ee maamulka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir. Afartan xubnood iyo xubno kale oo aan la shaacin ayaa kulamada ugu adag yeeshay. Waa isku aragti, waxayna ka midaysan yihiin aragtida ah in Galmudug ay ka dhacdo doorasho madaxweyne oo ay sanadkan dhammaadkiisa, gaar ahaan bisha soo socota ee Julaay ama bisha ku xigtabahay, dowladda federaalka Soomaaliya doorasho ee garwadeen ka taa lagu qabto deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waxay doonayeen in aragtidan ay ka gadaan oo ay ka dhaadhiciyaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf loo yaqaano. Waqtiya aan badnayn ayuu kulamada ka qayb galay, laakiin waxay u eg tahay in isaga la gar qaadayo oo laga dalbanayo in kulamadaas uu ka qayb qaato oo lagu baryayo, inkastoo wararka madaxa bannaan ee aan helayno ay sheegayaan cadaadis siyaasadeed la saaray, sidoo kalena mid amni loogu daray. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan heshiis qarsoodiya la gashay hogaanka maamulka Ahlu Sunna, waxayna ku heshiiyeen in doorasho ka dhacdo bisha Julaay ee sanadkan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa taasi muddooyinkii ugu dambeeyey diidanaa madaxweynaha maamulka Galmudug madaxweyne Xaaf. Haddase waxay u eg tahay inuu qaadan doono kadib markii cadaadiska lagu adkeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee saacadaha la joogay aan helna waxay sheegayaan in hadda kulan u dhexeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya wasiir Kharafaan iyo sidoo kale xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, madaxa xukuumadda iyo Xaaf. Waxa uu kulankan ku saabsan yahay in Xaaf uu ogolaado oo laga dhaadhiciyo in kulankaas uu ka qayb galo oo guud ah oo kulanka weyne, islamarkaana uu ogolaado in doorasho ay dhacdo. Madaxweyne Xaaf ilaa waqtigan wax warar kama soo bixin, laakiin wararka laga helayo madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in laysku waafaqsan yahay in doorasho ay dhacdo, Xaaf oo keliyana uu diidan yahay. Waxaana Xaaf ay u badan tahay in doorashada uu ogolaado, maadaama dhankii uu ku tashanayay ama miisaankii siyaasadeed uu haystay ee Ahlu Sunno aha ay ka weecdeen oo dhinaca dowladdu ay ku biireen. Kulan wanaagsan daawadayaal. Markana marka aan eegno xaaladda ciidamada, waxaa wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ay sheegayaan in xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo kala taabacsan Xaaf iyo ciidamo maamulkii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray ay isu hor fadhiyaan deegaan yihahdo Mareer Gur oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ama u dhexeeya Cadaado iyo Dhuusamareeb. Xiisadan dagaal ayaa timid kadib markii ciidamo taabacsan madaxweyne Xaaf ay kasoo ambabaxeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Galgaduud, islamarkaana markay kasoo gudbeen Cadaado oo ay soo gaareen deegaan u dhexeeya Cadaado iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo Mareer Gur la yidhaahdo, dhulkiisa baadiyaha ah, ay halkaasi uga hortageen ciidamo kale oo ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ka baxay Dhuusamareeb waxay taabacsan yihiin maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug, waxayna doonayaan in aysan ciidamadaasi ka socda Gaalkacyo ee Xaaf taabacsan aysan usoo gelin gudaha deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo ay xiisadu ka jirto. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Galmudug ayaa ciidankan Xaaf taageersan kasoo waday magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegaya in isaga gaari looga qaaday magaalada Mareer Gur lana geeyay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Hadda xiisadu waa ay degtay, waxaana warar madax bannaan oo aheyna ay xaqiijinayaan in ciidamada Gaalkacyo ka baxay ee Mareer Gur ku sugan loo sheegay inay geli doonaan Dhuusamareeb ama loo keeni doono madaxweyne Xaaf ay isdejiyaan. Waxaa aada looga cabsi qabaa in dagaal uu dhaco.
Waxaana dadka yaqaana xaaladda Galmudug ay ka digayaan in halkaasi dagaal dhiig ku daato uu ka bilowdo, iyadoo loogu baaqayo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dhinacyada siyaasadeed ee Galmudug isku haya in deganaan ay muujiyaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankooda waa uu baaqday xooggiisa, laakiin markii uu kooramka u buuxsami waayey, doodo gaargaar iyo hadallo gaargaar way jeediyeen ayaa waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka uu wajahayo. Xildhibaan Zakariye Gaashaan oo ka mid a xubnaha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashadu tahay Galmudug ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in maamul goboleedka Galmudug oo ka mid a dowlad goboleedyada dowladda dhexe ku jira mustaqbalkooda iyo sidii go-aano looga gaari lahaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee kala tashanayso wadaadiimeed uu ula jeedo hogaamiyaha maamulka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud. Xildhibaan Sakariye Gaashaan waxa uu sheegay in Galmudug ay leedahay maamul, dastuur iyo nidaam, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya dastuurkana ay ku xadgudubtay, kii Galmudugna ay ku xadgudubtay. Wuxuuna markhaati uga dhigay in dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Galmudug ee kala heshiisay, islamarkaana burburintiisa ay u martay hogaamiyaha maamulka Ahlusunna Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda maamulkaasi Sheekh Shaakir, siduu hadalka u dhigay. Isla wararka baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku hanjabay in xasaanada laga qaadi doono ama la casili doono xildhibaanada golaha shacabka ee aan soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka. Tan iyo markii fasaxa kooban ee bisha Ramadaan kadib laga soo laabtay, dhowr jeer ayuu baaqday, hanjabaadyo isdabajooga ayaa la jeediyey, laakiin markan waxa uu sheegay in guddiga qaabilsan anshaxa baarlamaanka ee xeroosaadka ku dhaqmaya loo wareejiyey, tallaabo adagna laga qaadi doono. Wax ka badan 150 xildhibaan ayaana soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka, waxaana xildhibaanadaasi badanaa ay isaga maqayin dalka, qaarkood iyagoo jooga magaalada Muqdisho ayaanay imaanin kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha shacabka oo ay hortaalla shaqada ugu weyn markii loo eego xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda waa ay hurdan oo ma xaadiraan kulamada baarlamaanka, waxaana taasi ay muujinaysaa heerka habacsanaan ee ka jirta dalka siyaasadiisa iyo sida ay uga warmoog yihiin golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Ugu yaraan lix qof ayaa dhintay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii gobolka Hiiraan meelo ka mid ahi ay ku dagaalameen maleeshiya hubaysan. Dagaalka ayaa ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, halkaas oo muddoba dagaalo martigelinaysay, waxaana dadka dhintay ay ahaayeen dhinacyadii dagaalamo halkaasi ku sugnaa. Iska horimaad kooban oo halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in uu saameyn xoogla ku yeeshay dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu khasaaraha ugu badan oo ka dhashay kadib markii dagaalka uu haleelay gaari halkaasi maraya oo ay dad shacab ah ay saarnaayeen oo koox hubaysan ay rasaas ku furtay. Hiiraan, gaar ahaan Matabaan, dagaaladeeda waa joogto, muddo ka badan 30 sano ayay socdaan, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waa ay xoogeysteen, mana jirto cid wax ka gashay dagaaladaas oo wax ka qabatay. Dadaalo gaabis ah oo aan waxba ka gelin xaaladda gobolka ka jirta ayaa ka soconaya gobolka Hiiraan oo ay wadaan dhinacyada gobolka kasoo jeeda, gaar ahaan beelaha dagaalamaya odayaashooda. Waxaase meesha ka maqan doorkii dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo la sheegay dhinacyada dagaalamaya inay kasoo jeedaan. Ugu dambeyntiina warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax deegaan la yihahdo Weydo oo duleedka Muqdisho ku yaala lagula eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo maraya goob mashquul badan oo ganacsiga aada ugu xoogan. Qaraxan oo la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka la geliyo ayaa la sheegay inuu haleelo gaarigii ciidamadu ay saarnaayeen, waxaana meesha uu ka dhacay ay u dhowdahay labaajo gaadiidka lagu dhaqo. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey markii uu qaraxaasi dhaca kadib in ciidamada dowladdu ay rasaas fureen, wadooyinkan ay xirteen. Dhimasho ayaa jirta iyo dhaawac. Ugu yaraan saddex askari ayaa la sheegay inay dhinteen, shan kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen. Wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan inta udhexeysa Tareedisho iyo magaalada Muqdisho, waa meel halis ah oo ay qaraxyo ka dhacaan. Ciidamada dowladuna rag badan ayaa halkaasi uga dhintay, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkaas ayaa ugu waaweyn Soomaaliya oo ku mahadsantii la socodka warkan. Ciddii uu dhaafay waxay dib uli kartaa page-keena internetka ee nabadgelyo, page-keena internetka ee nabadgelyo.